Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu soo u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horreeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab callimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima callamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta asamiic alcaliim. Alxamdulilah, ilahay mahadiis haddana mar kale hawda kusoo laabanay annagoo wanaag isfareen xumad iska reeben. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryay dhammaanteenba kuwa ka intifaaca Allah naga dhigo. Waxaa noo socotay silsilo aan kaga hadlaynay, xalaqaad aan kaga hadlaynay akhlaaqda wanaagsan. Xalaqadii ugu dambeysay waxaan qayb ka sheegnay quluq oo muslimiinta laga rabo inay ku sifoobaan oo ah akhlaaqda wanaagsan ka mid ah, oo ah nasiixa, inay laisku naseexeeyo. Oo qofka muslimka sidaa la socotaan waa mir'aata akhiihi weye. Qofka walaalkaa mir'aad adhaa, waxaa laga yaabaa ceebihiis inuu arki karin, adigaa la doonayaa marka haddaad wax ka aragtaa ina u naseexaysaa. Walidaalika waxaan soo ballannay in nabiga calayhi salaatu salaam xadiiskii Tamiim Daari ayaan hore usoo sheegnay oo yiri nabiga calayhi salaatu salaam: addiinu nasiixa, diintaan inay nasiixo tahay. Qaaluu waman yee ku tahay markii la yiri liman nabiga calayhi salatu salaam la yiri yay nasiix u tahayna, uu yiri lilaahi walirasuulihi walikitaabihi walilmuslimiina waliaimati almuslimiina caama wacaamatihim, waliaimati almuslimiin wacaamatihim. Nabiga calayhi salatu salam xadiiskaas ayuu wuxuu ku sheegay diintan oo dhan ba inay sideeda tahay nasiixa. Marka nasiixada waan sheegnay laba macnay leedahay, macnaha markaan muqadamada ka hadlayna ka hadlay labada macnay leedahay. Walidaalika xadiiskan waa koobay, labada macno ayuu koobayaa. Oo wuxuu leeyahy nabiga alayhi salaam diintu waa nasiixo, iyo nasiix u tahay. Wuxuu yidhi Ilaahay nasiix u tahay diintan, waxay u tahay rasuulkiisay u tahay, waxay u tahay sidoo kale madaxda muslimiinta iyo caamada dadka o dhanba. Marka waxaan nidhi xadiiskaas ayaan fasiri doonaa marka hore si aan sheegnay. Awalan waxaad ogaataan nasiixada markii xukunkeeda la fiiriyo, waxay yidhahaan culamada laba qool ay leeyihiin. Qaar waxay dhahayan waa fardi cayni, waa waajib weeye. Qaarna waxay dhahayan waa fardi kifaaya, oo waxay ka mid tahay waxyaabaha inay tahay fardi cayn iyo fardi kifaaya. Fardi cayn waxaa lala jeedaa inay tahay qof kasto qof walaalkiisa hadduu wax ku arko oo inuu u naseexeeyo, qalad hadduu ku arko inuu u naseexeeyo oo iska aamusin, oo markuu arko dembi hortiis lagu galayo inuu ka aamusin, waajib ay ku tahay. Hadduu saas sameeyo waa dembaabay. Kan kifaayana waxaa la yidhaha dad qaarkood inay u kacaan inay dadka munkarka ay ka reebaan, macruufkana ay faraan, ama hadday xumaan arkaan dadka u naseexeeyaan. Waxaan yidhi shuruuday leedahay, ninka markuu naseexeynayo shuruuddaas waa in laga helaa. Maxaa yeelay haddii uu raacin waxaa laga yaaba naseexadiisa inay isku bedesho fadeexo iyo ceeb inay isku bedesho ayaa laga yaabaa. Saas daraaddeed xukunkeeda waxaa fardi cayn uu noqon karaa ama fardi kifaaya. Xadiiskaas nabiga alayhi salatu salaam uu ariyay addiinu nasiixana ayaa loo soo delisadaa inay xukunkeeda waajib uu yahay. Marka waxaa laga bilaabay addiinu nasiixa liman markay ku yihin, wuxuu lillahi, ilahay sida diintaa nasiix ugu noqonaysaa. Ilahay diintaa nasiix ugu noqonaysaa awalan aliimaanu bihi wa cadam alishraaki bihi. Saasay dhahaan culamada. Waxa waaye Ilaahay subxana wa tacaala inaad cibaadada aada aamintaa, Ilahay wax aad ugu barxin cibaadadiisa oo wax ugu sharki yeelin ayaa ah naseexada Ilaahay subxana wa tacaala diintan uu kaaga doonayo. Taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sidoo kale dadka mulxidka ah oo adduunyada dhaha ilaah dhan ma jiro oo ilaah dhan ma inkirsanne, inaa iyadana aad ka difaacdaa oo aad waxaas ka tagtaa. Sidoo kale Ilaahay subxana wa tacaala inaad nasahdaa oo cuyuubta dhan aad ka nasahdaa Ilahay subxana wa tacaala. Waxa weeye lilaahi diinta nasax waxay ugu tahay Ilaahay in laga nasaho wax kastoo xumaan ah ama nuqsaan ah inaad ka nasahdid. Sidoo kale waxaa la doonayaa Ilaahay inaa waajibaadku ku faray aad adeectidna, waa naseexay kamid tahay lilaahi. Diinta markuu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam nasiixi waaye lilaahi u tahay, waxay tahay Ilaahay inaa adeecdido, awaamirtu ku faray inaad la timaadid, wuxuu kaa reeban aad ka reebtootid ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah haddaad wax jeclaanaysa Ilahay dartii inaa u jeclaato, alxubu fi llaahi walbuqdu lillahi aydan fiihi, Ilaahay dartiisna wax u nacda. Waxaa laga yaabaa dadka inay waxyaabaha ay wax ku jeclaadaan ay yihiin waxyaaba aan Ilaahay aan ahayn, dartii aan ahayn. Waxaad arkaysaa Inuu saaxiib yahay nin in adeerkiisa oo qamri cab ah oo aan salaad tukanin ayuu wuxuu ka jecel yahay ninkay masaajid iskula tukanayaan ayuu ka jecel yahay. Walidalika waxaa leeyahay qofkaas oo kale waxa weeye diinta naseexada Ilaahay ma fulinin. Maxaa dhacay? Waxay ahayd ninkan walaalkaa ah waxaa niiga dhexeeya oo kugu soo dhaweynaya waxay ahayd diinta, xabliga ama xiriga diinta wax kasta ka weyn, tan qabiilkay ka weyn tahay, tan interesada dadkay ka weyn tahay, inaad ka hormarisay ahayd. Laakiin waxaa arkaysaa dad badan oo gurbaanka u tumaayo dad ay og yihiin inay dhaalimiin yihiin oo dulmi ay ku jiraan ayuu maalin kasta uu difaacayaa. Waxaa laga yaabaa nin Ilaahay ka baqaayana inuu ka cararo ama uu caayo oo aflagaadeeyo ayaa laga yaabaa. Walidalika waxaa arkaysaa culummadu afku kusoo taagayaa, laakiin dadka oo madaxda ah ama siyaasiyiinta ama dadka baaraanka ugu jira lagama taaban karo, xumaan kasta ay galaan lagama taaban karo. Ama madaxweynuhu iska ayeedsan yahay oo qabiil uu adeegsan yahay ama kan baarlamaanka uu adeegsan yahay, asagoo ogeen wuxuu ku jeclaada wuxuu ku noco. Walidaalika micyaarka qofka muslimka oo qofka lagu qiyaasayo qaraabanimada ma aha. Maxaa yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa manihi. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay alakhilaa yowmihim yowmaidin maxay tahay cadow isku yihiin ila almuttaqiinta maana dadka Ilaahay isjecel oo Ilahay isku jeclaada kuwaasaa meel isla tegaayo. Laakiin ninka walaalkaa ah oo haddii cadow qiyaamaha kugu naqanaya, adeerka cadow kugu naqanaya, bal hooyada iyo aabaha ka cararaya sida aayadda ay sheegtay. Saas daraaddeed miqyaaska ama qiyaaska wax lagu qiyaaso, wax lagu halbeega lagu beegayo qofka inaad u dhowaatid, aad jeclaatid ama aad nacdid, waxay tahay Ilaahay xiriirkiisa suu ku yaawaa. Uxubuka fillah markaa dhehaysid waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka aad ku jeclaatay Ilaahay dartiisa aad u jeclaatay. Interest kama lihid, dan kama lihid, jeceyl gaar oo aad ka danaynaysid ama ha ahaato qofkaasa dan ka leedahay iyada aad rabtaa ama dan kale ka leedahay howlo inuu kuu fuliyo, taas un maaha. Waxa weeye Ilaahay dartiis haddaan ku nacan waxaan ku nacay Ilahay dartiis, sidoo kale Ilahay dartiis ayaan ku nacay. Maxaa dhacay? Waa fiican tahay, waa wanaagsan tahay, laakiin xiriirka adiga Ilaahay ayaa xun. Saas daraaddeed aniga maadaama Ilaahay xiriirkaaga xun yahay, anigana xiriirkayga ma raba inaan hagaajin. Maxaa dhacay? Qofka muslimka wuxuu leeyahy nabigu alayhi salatu wasalaam: almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaaliluhu. Idan aniga ayaa khasaare ii keeni kartaa maanta nin dab ag fariisto, dabka waa gubi karaa, soo maha? Mathalu jaliisu saalixi wa jaliisu suui, nabigu wuxuu leeyahy ka xaamili lmiski wa naafiqi lkiir. Marka adiga dabaa wada, haddaa Ilaahay calaaqadiisa xumaysay, waxaa laga yaaba cadaabka Ilahay inuu kugu soo dhaco biri lagu gubo. Ani haddaa markasta ku daba socdo aan saas kuu jeclaado, wuxuu leeyahy nabigu alayhi salatu wasalaam: almar'u maca man axaba. Ninkuu jeclaado ayaa lala soo saaraya qiyaamaha. Maxaa yeelay adduunyada kugu ammaani jiray, websayada kugu qori jiray, waxaan kaa difaaci jiray, dan kale aan kaa lehay maaha, diin kuguma jecli, dadnimo kuguma jecli, waxaan kugu jeclahay kaliya qabiilkaygaa tahay, ima anaa dankaa leh, boos wasiir in ay magacaawdid ama meel inay wax i dhiibtid ama lacag i siisaan kaa rabaa, taasaa la. Walidalika addiinu nasiix marka lilahi markii la dhahayo waxaa an tuxibu lilahi wa tabqi fiihi, Ilahay dartiisa inaa wax qofka u xiriiri kartid, haddaa nacaysidna Ilahay dartiisa aan wanaag. Sidoo kale waxaa kamid ah Ilaahay subxana wa tacala nicmo badan ku siiyey, nicmooyinkaas inaad ku shukrin kartid, alictiraaf binicmihi washukri calayha, inaad ku shukrisid nicmada Ilahi subxana wa tacaala uu ku siiyey, ictiraaf Ilahay muncimka inuu yahay. Wamaa bikum min nicmatin famin Allahi. War wax kasta aad heshid, haddaad jaga heshid mulkigan, dadka waxaa laga yaabaa inay kugu soo dhawaadaan madax markaa naqatid, ay ku yidhi anagaa kaa dhignay iyo anagaa ku doornay. Qof ku doorato ma leh. Qul lillahi lmulku tu'ti lmulka man tashaa. Dadkaas waa laguu soo qasbay, Ilaahayaa ka weyn. Walidaalika Ilaahay haddaa xiriirisid dadka dhan waa ku jeclaanaya, laakiin Ilahay haddaa ka go'did dadka shalay ku jeclaay ay ku nacaya maanta. Maxaa dhacay? Waxa weeye wax quluubta Ilaahay xukumo ayaa adaalac. Walidaalika nicmada qofka marka hore uu siiyo wuxuu gaaray inuu ogaado Ilaahay inuu siiyey, oo macnaha aan beri dad ay ku galladaysanin amay dhihin anaga reerkeena anaa ku taagayna, ama uu kugu handadin oo ku dhihin aniga haddaan ku garab taaganahay cid wax kaa qaadaysa ma laha, haddaan kaa tago waa lagaa taga maya. Qul illahi maaliku lmulku tu'ti lmulka man tashaa. Ilahay mulka bixiyo, haddii lagaa qaadaayene asaga Ilaahay asaa kaa qaada, cid kaa qaadi karta ma laha. Marka qofku inuu saas iskugu xiro iimaanka lillahi yaa kamid a weli rasuuliya. Marka sharxi doona qadka telefoonka furay. Halow, halow, qofka leenka kale dhinaca kale. Halow.
Halo, asalaamu calaykum walaal Sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkaaga dheere wax yar.
Haye walaalkay, haye.
Haye.
Maxaa tiri walaal?
Codkaaga wax yar kor u qaad.
Sheekh Usuli baan rabay inaan
Ha, asaa kula hadlaya, asaa kula hadlaya.
Isagaa ila hadlaayo. Walaale, maxaa la yidhaha, waxaan rabay, maxaa la yidhaahdaa, qof xafaayad sita salaad ma tukan karaa, xashkana ma tegi karaa insha Allah?
Xafaayad cudur waxba ka socda soo maha?
Ha, waxbaa ka socda, caloosha laba jeer iyo la jeexay.
Ha.
Waa tegi karaa, ha, waa tegi karaa, halkan ka dheeray.
Ha, insha Allah, insha Allah. Ha, xafaayad bay sidataa, kolkolda waxbaa soo dhaafaayo, kolkolda sidaas.
Soo hadda ma tukado?
Way tukataa dee, kolkay xafaayad sidato way iska tukataa, kolkay nadiifta tahayna way iska tukataa.
May, waa inay tukataa mar kasta salaadaha isku dhadhaweys.
Ha, way tukataa, goor kasta way tukataa.
Waa tukataa, okay, khalaas, xajkana waa aadi kartaa insha Allah. Sidii halkan ay ku samaysa salaad markay tukanaysa, xajkana samaynaysaa.
Xashka way samaynaysaa.
Ha.
Ha, insha Allah.
Waa aadi kartaa insha Allah. Dhinaca kale.
Halo.
Halo.
Ha.
Ha.
Maasuulu be?
Ha.
Ha, Sheekha Suulu.
Waa asagii.
Ha, sheikhow, arrin baan ku weydiinayaa.
Waa gartay.
Sheikhow, meherkaygii baa waxaan qabsaday kitaab.
Waa gartay.
Majuus ma yahay?
Wallahi ninka wax ma hayo miya? Ninka maharka kitaabka ugu dhigtay nin wax leh miya mise nin wax lahayn wey?
Maya, waxbana muu hayn beriga.
Macnaha hadduu haynin wax kitaab musxafa kuu keeno, musxafka kusoo xurmeeyo ku siiyo insha Allah.
Ha, waa hagaag sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Waxaan filaya qofkaas dhinaca ka go asagana. Halow.
Ha.
Ha, codkaa kor u qaad.
Ha, Abu shiiqaa rabay.
Asaga kula hadlaya, telefoonka hada, TV-ga iska daa.
Okay, asalaamu calaykum shiiqo, waxaan ku weydiiyey.
Ha, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, magacayga Abukar la dhahaa.
Waa gartay.
Shiiqo, waxaan ku weydiiyey
Ha, TV-ga iska daa.
Okay, micnaha xajka micnaha isheeg waajibaadkiisa markii la tegaayo, micnaha qasab miyaa in aad micnaha isheeg familka dhan aa wado ama cumrada oo kale?
Wax qasab ma jiro, ninka markuu awoodo tagaya xajka, liman istataca ilayhi sabiil wey.
Okay, cumradane?
Sidoo kale waajib wax ma jira oo inuu qof kasta cidda dhan reerka dhan awoodid maa, ninkii awoodaa tagay.
Okay, waa mahadsantaha sheekh. Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh miya?
Ha.
Sheekh Cusmaan.
Ha.
See tahay?
Alxamdulilah.
Ma faa'iido?
Khayr.
Ma ayaanta maqned Xamar maa ku maqned oo kuwaybe?
May, waa jooga insha Allah.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Sheekh.
TV-ga iska daa, telefoonka igala hadal.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa, adoo xaaskayga oo weyse qabtaa, cunug haddii bambariska oo xaarka ay ka dhaqdo, weysada ma kaburaa mise?
Nacam, hadday cawradiisa taabato weyse waa ka buraysaa, ha.
Haddii cawrada taawata weyse waa kaburaa miya?
Ha.
Dee cunug yar oo naas xataa ma nuugaayo, naas ma.
Nacam, hada waa wax yar golofis wax iska gashto, waxyaabaa la iska gashta ha gashato gacnaha.
Laakiin idoo weyse qabta golofis ay gashay, markaasay ka bedeli kartay miya bambariska?
Ha.
Mise out oo golfisna haddii gacanta ay ku taawata xaarka ay ka dhaqdo waa ka ba miya?
Hadday taabato cawrada waa ka jabaysa weysada. Qolkaasa qaba, qol aan jabayn waa jira, laakiin qolkan rajixiya. Nacam.
Sheekh, axsanta sheekh, adiga ay fiican tahay mayno?
Alxamdulilah, baaraka Allah fiik.
Sheekh, noo soo duceeye, Ilaahay khayr ilaah ku siiyo.
Aamiin dhammaanteen insha Allah. Dhinaca kale. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaan doonay.
Asagaa kula hadlaya, telefoonka hadal.
Sheekh Asuuli.
Ha.
Qofka qof kale la hadlaya.
TV-ga iska daa, telefoonka igala hadal.
Sheekha, waxaan ku weydiinayaa.
Ha.
Aniga waxaan gabadh imaka la guur ninkeedii, ninku naag buu leeyahay, aan la guursaday, dee anigu baan guursaday.
Adaa guursanin, xaaslaa guursatay mase adaa lagula guursaday?
Xaas horuu leeyahay.
Ha, macnaa adigaa guursaday.
Nin xaas leh ayaa i guursaday.
Aa guursatay, waa gartay. Waa gartay.
Marka sheekhow, waxaa la yidhi adiga gabadhii hore waa kale xaq badantiin oo adiga dambaa xaq badan.
May ma yaa ku yiri saa?
Dee dadkaa yidhi.
Tolka?
Dadka.
May, dadka culamada wax la weydiiya, dadka o dhan wax lama weydiiyo, waa isku xaqaa tihiin, waa ma kala xaq badnaa kartaan.
Aniga weli carruur ma lihi, laakiin iyadu carruur bay leedahay.
May, carruurta xaqooda gaar wey, carruurta xaqooda waa niga duwan yahay labadiinaba, laakiin labadiina xaqiina waa siman yahay.
Wuu siman yahay.
Ha.
Oo haddii xoolo meesha uu ninku leeyahay, xoolahan wax haddii imaka isaga tiisa noqoto, maxay wax yar baan ku yeelanaya?
Isku mid, maya, isku mid aa qaadanaysaan.
Laakiin ma xoolaha oo dhan inta la xisaabiyaa lana xaq siinaya?
Ha, may, dabca carruurta iyadii waxay ku dheeraanaysaa maadaama carruur dhashay, carruurta xoolahe, carruurta xoolahooday qaadan kartaa oo hooyo u tahay celin kartaa.
Ma iyada xoolaheeda iska dhaaf.
Maya, carruurtan ku iri oo maadaama adiga carruur aan lahayn, dhinaca carruurta waa laga yaabaa iyada inaa xajisay, laakiin xaqa labadood thumuna aa qaybsanaysaan, wax ma kala badnadiin.
Hay, dadku waxay yidhaahdeen bacdamaan adu carruur haysan adigaa xaq badan qaadanaya.
Ha. Maya, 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 waxaas ma jiro.
Marka inta xoolaha oo dhan la xisaabin baa labada iyada xaq lana siinaya.
Labadiina xaqa qaadanaysa, carruurta wixii dhexlaa ay qaybanaya idinka, laakiin labadiina isku xaqaa noqonaysaa insha Allah.
Anagu dhaxal ma qaadanayno.
Waa qaadanaysaan labadiinaba.
Ay xaq
Asagoo nin qaba haddaad dhimataan.
Ya.
Asagoo oo macnaha xeradiisa idinkoo ku jira xerigiisa haddaad dhimataan, labadiina waa qaadanaysaan.
Isagu dhinta dheh.
Asagoo dhinta, ha.
Waad mahadsan tahay.
Waa simantiin insha Allah. Dadkana ha kawada, dadkana cilmiga kawada qaadan, dad cilmi leh culamo weydii wax su-aasha insha Allah, dadka iska dhaaf warkooda.
May waxa la xoolaha la xisaabin, marka adigu xaq badan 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 baad qaadan, iyadoo caruurteedaa u qaadanaysa.
Ilaahna gaarsiiyo horta idinka inaa horumaraysin yaa og laftigiina.
Dee waa yaa og.
Ha, marka ha ku mashquulin taas, laakiin waa lagu sheegay xaq, waa simantiin insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekhaan doonaya maya sheekhi.
Asaga kula hadlayo.
Sheekh, waxa weeyaan waan shaqeeyaa.
Waa garta.
Marka waxaan shaqeeyaa meel baan ka shaqeeyaa, gelin dambe aan ku noqdo.
Maxaa ku noqotaa?
Gelin dambe, galabtii.
Gelinka aa ku laabataa.
Marka waxaan shaqeeyaa, adigu waxay u qaataa 2 saacadood iyo badh meelahaas ay u qaataa.
Meesha u safartid, safar camal.
Maya, macnaha shaqadu intay ku qaataa waa intaa.
Ay soconayso.
Ay soconaysaa.
Ha.
Mana fadhiistay waqti adag, waana dee ordaya.
Shaqadaaba orod ah.
Haabo, xoog baanan dee waqti baan kuxisaabtamaya, meeshaa la imanaya.
Waa garta.
Marka ninkii leaderka meesha ka ahaa, sheekha ka ahaa, ayaa wuxuu igu yidhi 3 saacadood iyo badh baan ku qoraya.
Oo ziyaada ah.
Baan ku qoraya.
Waa garta.
Aniga markaan dee anigu eego intaa ma shaqeeyo, laakiin inkastoo aan xoog u shaqeeyo dee aanan istaagin oo aan diidayo. Isna uu ogyahay dee inaan shaqadu ay yar xoogaa dee aan ay khasab tahay intaa inaan ka gaadhsiiya.
Waa garta.
Waayo waa iskuol, waxaa imanaya arday baa soo gelaysa, ka hor waa inaan dhameeyo.
Waa garta.
Marka siday saacaddaas ugu noqonaysaa aniga saacad waa saacaddaa dheeraadka?
Akhiyo, ma banaan wax aad shaqaynin in lagu qoro, ma banaana. Allahuma haddii qaanuunkooda u dhigayo waqtiga aad soo socotid iyo haddii lagu xisaabo. Marar qaarkood waxay xisaabaan macallimiintii oo kale waqtiga wax saxayaan iyo ay gurigooda joogaan, waxbaa la xisaabaa. Marka kaas waxay ku xiran tahay qaanuunkooda inuu ku xisaabo, laakiin haddaad ogtahay ina 2 saac bar shaqaysid, inuu hoos hoos uu ku yidhaaho waxaad adig asaga ku heshiiseen oo intaas kuu qoraya oo qayaana ah oo ama la dhacayo shirkadii la qayaanayo, hadday tahay ha ka yeelin, kistaada yar xalaasha iyo ka xaraha ku darin.
Saa waan iska lagu qoro wuu diraaye.
May, laakiin u sheeg, waxaad leedahay sababta ma qaanuunkiina ogol kasti aan soo socday in lagu daro saacadda.
Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi anigu intaa ma shaqeeyo.
Haye.
Waan uu sheegay.
Haye.
Wuxuu yidhi waa way shaqada way adagtahay, iska qaado, anigu intaasaan ku daray, kugu daray shirkadda.
Asaa ka mas-uul marka, asagna waa madax, waa nin waa meesha madax uu ka yahay, soo ma?
Haasaa ka madax.
Ha, khalaas, adiga asagaa gaarsiisay, haddaa gaarsiisay xilka waa kaa dhacay marka.
Aniga way ka dhaxay, waan gaarsiiyey, waxaan ku yidhi intaa kuma shaqeeyo, intaa kama shaqeeyo saacadda maaha.
Khalaas. Khalaas wey insha Allah.
Marka markaan gaarsiiyey waa waan sax soo maaha?
May, haddaa mar gaarsiiso waxay ku siiyaan igay u taalaa marka.
Okay, maasha Allah, baraka Allahu fiik.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Alo, ha.
Ha.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo kan dahabka mataqaana adiga 100 gram camal maxaan ka bixin karaa? Maxaan ka bixin karaa?
Masalada dhowr jeer waan sheegnay, masalada dahabka dadka waxay kusoo boodaan garaam. Garaamka dahabka marka hore laba qeyb ayaa laga fiiriyaa asalka, sidii culammada u dhigi jirtay fiqigan ku taal. Dahabkan ma yahay dahab kayd ah usoo gadatay oo gabadhayda ku gurinaya iyo kayd u yahay oo ay anfacaya haddaa usoo iibsatay, markaas 100-kii garaam suuqa geey ama 105 wuxuu yahaba suuqa weydi, imise waa lacagtiisa dhe, asaga dhanaa weydi, maadaama 85 uu ka batay weydi. Markaa waxaa tirahaa imise wey, haddii lagu yidhaha 5000 wey, kunkii 25 ka bixi, dahabkaagana cesho, sanadka dambe haddana miisaam inta lagu meesha dahabka weydi inta garaam ah haysta qiimaheeda, kabacdi kunka 25 ka bixi, waa markuu keyd. Ama xuliy mara gabadhaha waxay ku labistaan ay usoo iibsadeen, Inay silsilo iyo dhegdhegay iyo gacmo iyo waxaasoo kale, hada ama 100 garaam ha ka bato ama 50, 150 ha naqdo, garaam mala fiiri. Markaas xuliyi mara al dhahaa gabar waxay ku labisan, allahuma wax culays ay gabadha qaadi karin, idaab labisan karin, iyadaa gabar 30 kiilo kiilo ma ku labisan karto, maxaa yeele waa culays. Gabar waxay ku labisanaysa waa laba laba sad iyo waxaas wey intay isku bedeli karto. Intaas garaamkiisa shardi maaha inuu ahaado 100 gaaro, 100 ka yaraado, inuu 150 ahaado, mala fiiriyo. Xuliyi mara aliya laa tajib calayhi zaka, zaka kuma waajibta kaas. Nacam.
Ha, waa gartay sheekh. Waxaa weye mataqaana dahab oo iska yaalo aan la xiranaynin way.
Xirnaashaha iyadana shardi maaha, laakiin maxaa loo soo iibiyey? Su-aasha waxaa weeye, fiir, qofku markuu dhul gato waxaa leeyahay dhulka maxaa u iibisay? Inaad ka ganacsatida mase inaad guri ka dhisato ilmahaaga kugu degaan? Haddii uu yidhaha dhulkan waxa u iibiyey in guriga aan ka dhigto ilmaha ii degaan, saka lagama rabo. 10 sano, 20 sano iyo dhisan hadduu rabo, 20 sano iyo dhisan hadduu rabo. Hadduu bedelo marka niyadiisa uu yidhaaha ewel saasaa u laakiin hadda waxaan u niyeystay markaan dambeysay, waxaa leeyahay maalinkaa niyeysatay oo niyada aad bedeshay, aad tiri dahabka aan guriga dhulkaas inaan ka ganacsada rabaa oo lacag suuqa arkay inuu weyn yahay, zaka u bilaabanaysa markaas. Marka dahabka lama fiiriyo inay islaanta labisato, laakiin waxay labis u soo iibsataa laga hadla. Hadday u soo iibsatay, hadday rabto sanadkii hal mar ha labisato ama weligaba iyo labisanin, maadaama uu labis yahay isku qurxis u soo gadatay, laa tajib caleyhi zaka, zaka kuma waajibto.
Kheer way, kheer way, kheer walaa waa fahmay.
Nacam.
Waa fahmay, kheer Allah ku siiyo sheekh.
Baaraka allahu fiikum insha Allah. Dhinaca kale halow. Marka waxaa laga yaabaa arrintaas marka culamo kale inay qabaan ra'yi kalaa jira oo dhahay culamada dahabka ama hala labisto ama yaa labisan xuluil mar waxaan ku waajib dhahay waa jiraan, laakiin qolka rajixiyey oo afarta madhab, madhabka Shaafici, Maliki, Xanafi, Imaam Axmed Xambal, kulli iyo qabaan oo adiladii iyo khamsa min asaxaabana ay qabaan gabadhaha dahabkay ku libsaan zaka ma ku waajibto. Dhinaca kale halow.
Hallo.
Ha.
Barfuunka mala marsa, iyadoo la marsan yahay ma dukan karaana?
Barfuunka gabadha waa isku barfuun waa marsan kartaa gabadha, waa is carfi kartaa, khaasatan markii nin ay leedahay. Laakiin waxaa shardi ah inuu qof ajnabi ka carfinin, anay banaanka ay barfuun ay la bixin. Marka hadday gurigeedii ku tukanayso ee meesha ay joogto, qofka inuu is carfiyo qof u diidaysa ma laha oo isqurxiyo, laakiin inay banaanka ula baxdo oo laga carfiyo ayaa la diidan yahay.
Waayahay, khayr Allah ku siiyo.
Dhacam. Dhinaca kale halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan doonayaa aniga xaasay waxaan ku kala noolahay laba wadan.
Laba ma waa gartay, laba wadanaa ku kala nooshiin.
Waxaan noo doonaya inaan wada xajino.
Waa gartay.
Dee dad wadamadan aynu ku joognay reer galbeedka waxaa leeyahay qof waliba meeshu joogo ka xajeeya.
Waa gartay.
Miyay ansaxaysaa haddii wadaadeeda group baad raacaysaa la yidhaaho oo ay gaar u xajido?
Nacam, gurub waa raaci karta hadduu xajka uu yahay, khaasatan xajka sii koowaad uu yahay. Gabadha muslimadda xajka kama dhacayo maxrama waaye, xaj ma uga dhacayo. Xajka waajib uu ku yahay, waa lagu leeyahay mar kasta. Hadday gurub heli karto, mana istidaaca, istidaacada waxaa soo geli karta azaad waraaxila, saasuu nabiga ku fasiray. Hadday lacagii ka xajisa hayso, diyaaraddii i raacaysa hayso, daday raaci kartaa oo reefka aamin hadday raacdo, waa xajkeeda waa sax.
Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allah fiik.
Nacam. Nacam. Dhinaca kale halow, halow.
Intee looga soo celinaa? Intee laga soo celinaa?
Dhinaca kale halow, halow. Nacam, waxaan moodaa qofkaas telefoonka inuu ka go isagana. Dhinaca kale halow, halow. Nacam, ilaa ku imaanaya dabcan dadkaas telefoonooda waa ka baxeen. Waxaan ku jirna marka diinta naseexadeeda ayaan wax ka sii sheegaynaa. Idan halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli aan rabaa.
Asagaa kula hadlaya telefoonka, hada TV iska gaabi.
Sheekh Usuuli, waxaa aniga waxaan ku noolahay waddamada Yurub.
Waa garta.
Nin nala shaqeeya oo gaal ah ayaa dhintay.
Waa garta.
Annagoo shaqadii ku jirno.
Ha.
Asaga waa la qaaday, isbitaalkaa loo qaaday. Maalmo ka bacdi waxaa la dhahay ninka waa la duugaa, imaada, soo baxa. Dhowr qofood adiga ilaa tobaneeyo qofood, labaataneeyo qofood aa la soo xulay, alayidhi meydka gaal raaca.
Waa garta.
Waa raacane, maxaa dembiga iga soo gaaraa?
Ilahay ugu toobakeen mar haddaa raacday akhi, ma asalka inaan raacdid ma ahayn, laakiin haddaa ma raacday ilahay dembigu waa dhaafaa, ilahay ugu toobakeen insha Allah.
Waaba qalad in la raaco.
Nacam, waa loo tacsiyey karaa oo waxaa la dhihi karaa bedelkiisa aan igu bedelo.
Laakiin inaa ilaa qubuuraha u raacdaan iyo maya, ilaa waxay culimmada ka reebaan keliya markuu qaraabo soko yahay, ninka qaraabo oo u dhow haduu yahay waa la raaci karaa. Xadiis Cali laga soo wariyey iyo ayaa loo soo daliilsadaa. Laakiin dadka kale mar kasta waxaa wanaagsan inay diinteedu ku faanaan, ay dhahaan annaga qubuuraha gaalada ma tegi kar. Maxaa nabiga alayhi salatu salaam wuxuu yiri dad la cadaabayo wey in xataa la booqda maaha. Nacam, qabuurahan ka hadlaya dadka dhintay. Dhinaca kale, halow halow, waa ka go'ay qofkaas asaga. Nacam, halow, nacam. Idan waxaa muddaa dadka telefoonada markay ku hadlayaan waxaa wanaagsan inay ka fogaadaan TV-ga, maxaa yeele isma maqleen, dhowr jeer ka go'ay qofka. Halow, waa ka go'ayta qofkaas, fiiri. Marka ka fogaaw telefoonka markaa soo diraysid, TV ka fogow, telefoonka igala hadal, ismaqlaynaa. Hadhow markiis dhegeysa daarta inaad is dhegeysatid xalaqada markii lagu celiyo ismaqal hadaart, laakiin marka hore ha isku mashquulin inaad ismaqashaa, maxaa yeelay contactiga ama xiriirka wadahadalkeena ayaa ismaqlayni. Idan waxaan leenahay marka diintu waa naseexo. Naseexadaas wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam lilahi waan sheegnay umuurahaas ay tahay. Waxaa ku soo qatimeen lilaahida inuu mukhlis ahaad, ikhlaas ahaad camalkiisa oo Ilaahay subxana wa tacala u qaalis yeelo ayaa idin asaas u ah. Ayib, wuxuu yidhi haddana nasiixatu waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala naseexada waxay tahay aliimaanu bihi, ina Ilaahay subxana wa tacala la aamino, inaad weyneysid shacaa'irta Ilaahay subxana wa tacala naseexada ka mid tahay. Waman yucadim shacaa'ir laha waxay ka mid tahay taqwa alquluub ay ka mid tahay. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay Ilaahay diintiis nasiixada lagu sheegaya Ilaahay aa u gudbinaysid, waxay tahay inaad weyneysiisid qodobadan soo sheegay. Qodobkaas kalean ku daraya sidoo kale aanad qur-aankan aad ka difaacdid, maxaa yeele qur-aanka dad muxarafiina ayaa qalluuciyo oo tafsiir kala saaro oo ta'wiil aayaadka qur-aanka, waxaasoo kale idana inaad ka celisid dadka dhacninta. Sidoo kale naseexada waxaa ka mid a Ilaahay subxana wa tacaala waanada Ilaahay dartiis lagu waanina inay ku gasho, maxaa yeelay mawcidada ma aqbalo ilaa nin Ilaahay subxana wa tacaala aaminay. Maxaa yeelay qofka markaad u naseexaysid oo aad tiraahid warnigu arrintaas ay tahay, hadduu yahay nin mutakabir ah, waxaa ittaqi illah le haddaad tiraha, warnigu Ilahay ka cabsa haddaad tiraha, akhadathu lcizatu bilithm, dembi wuxuu dareemaya, wuxuu leeyahay ma anaa wax ii sheegi karta adi, Ilaah iga xigtaa ku leeyahay, waa dhibkeeda. Ilaa qadka telefoonka, halow halow.
Hello.
Ha.
Asalaamu calaykum, sheekhaan rabay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تليفونك إلى هذا الأخي تي في كيس قابل.
Ha, sheekhaan rabay.
Asaa kula hadlayo.
Hello.
Ha, waa ku maqlaa. Mushkilo waay. Qofka hadduu TV-ga fiirsanayo waa mushkilo. Nacam, qofkaas waa ka go-aan filaya. Idan intaas waxay ku soo koobnay addiinu nasiixa liman lilaahi, intaasaa soo hoosgelaysa iyo wixii kale oo Ilaahi subxaana wa tacaala.
Halo.
Halo halo.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Waa Sheekh Cumar.
Telefoonki kalaha TV-ga iska daa.
Ha.
Codkaa kor u qaad.
Sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa.
Ha.
Waxaan ku weydiin lahaa wiilkayga oo dhulka Yurubku jiraa, soo markaa ilama soo hadlo, telefonkiisa wuu iga googoos.
Ma adaa dhalay?
Anaa dhalay. 3 sano ilama soo hadal marka, laakiin biil waa soo diraa.
Nacam, waa mushkilo, mushkilo waa carruurta waalidiintooda haystay ka mid tahay. Waxay u maleeyaan maadaama wadamo gaala ay yimaadeen, ninka markii salary la siiyo oo marsuuf la siiyo inuu oo abaalkiisa la guday u maleeyaan. War hooyo iyo aabbo ama waalidka uma baahna lacag kaliya maa, waxay u baahan yihiin iska dhaafay. Hadda hooyadaas Ilaahay subxana wa tacala dembigeeda keenab ha dhaafo, waxay leedahay wiilkay waa i marsuufa oo kuu qirsan tahayna wax kusiis, laakiin weli waa ku tawsan tahay. Marka caasiyaa tahay weli ugu adoo hooyadaa iyo aabaha marsuufa caasi tahay oo Ilaahay subxana wa tacala caasnimo kugu ciqaabaya. Xuquuqda waalidiintana kuwa dhashay ee berri saas kugu dhamaynaya, adina waa ka dacwood doontaa, waxaad dhihin doontaa wax way i siiyaan laakiin ilama hadlaan. Ikhwaani, kelimada Ilaahay subxana wa tacaala, kelimada oo ah hooyadii aabbaha lala hadlaayo waa martabada ugu yar oo Ilaahay subxana waqul lahuma qawlan kariima, qowl wanaagsan waa afku waxa ka dhehaysid, waa tan ugu yar wey baarinimada. Laakiin waxay ahayd inaad u tagtid, aad buuqatideed, aad shaqadaada fasxa ka qaadatid, aad tiraahid qurat lacyun ayna hadan aad tiraahid.
Maxaa yeelay waalidiinta uma baahna marsuuf keliya. Dadka Yurub jooga arrintaas waa ku katsoomeen, waxay u maleeyeen hooyaday baariya u ahay waa marsuufa. Marsuuf ma rabto hooyada, risiq Ilaaha bixiyo. Waajibayna kugu tahay, maku abaal sheegi kartid inaad marsuuftid dembi. Haddaa marsuuf weysid waa dembaabaysaa. Nafaqadooda waajibay kugu tahay. Marka waa adigo salaad waajib oo tukado kala wey. Marka maku faan lahayd salaadaa tukada maanta waajibaad aa gudatay. Saasoo kale waa marsuufkood. Marka ma aha baarinimadu. Waxaa marka waxa waaye janaaxa dhulli min araxmi, inaad aad hooyada aad waxaa la rabaa lugaha u rixrixdid, xataa haddaad booyees u qabatid ama khidma naaq hadaama u qabatid, caasi weli baarinimada waxbaa kaa dhimo. Baarinimada waalidka gabadh hooyadii waa marsuufa, gabadha dharka u dhaqdo lacag u qabtay, kaasa u qabtay, wixii ku taraysa male. Dharkii gabadheeda u dhaqda ee adiga lugaha ka qabatid ayaa ajir ku helaysaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Hakada Xaarisa ibnu Nucmaan bari waalideynka wuxuu yidhi nabiga alayhi salam, xadiiska Caaisha radi Allahu canha waxay weydiisay, waxay ka hadlaysaa nabiga calayhi salatu salaam habeenuu riyoodaa la yidhi. Markaas wuxuu leeyahay waxaan arkuu yidhi qiraa'an maqla qur'aan oo jannada, wuxuu yidhi raytu fi janna, jannada lay geeyo rayde nabiga calayhi salatu salaam, qaari an yaqra alqur'aana maqlo yidhi, nin qur'aan akhrinayo. Markaasaa waman ninkan yaa jannada qur'aan ku akhrinayo? Markaasa Xaarisa ibnu Nucmaan waa la yidhi. Markaas wuxuu yidhi daaka albiru, daaka albiru. Waxaa la yidhi afkiisa cunno ma geli jirin maalinkoo soo islaamay asaga hooyadiisa islaameen. Waxaa la yidhi cunnada hooyadiisa waa u diiday inay gacanteeda ku cunto. Macnaheed maxay tahay? Waa la joogaa waay, ma ka tegin. Waxaa la yidhi hooyo markay cuntada cunayso wuxuu leeyahay hooyo gacnaha saan dheh, ana afka ku gelinayo ilaa ka dhimato. Hooyadiis waxaa la yidhi maalinkoo soo islaamay gacanteeda afka uma qaadin. Laakiin maxay gaartay in barnimada uu ku hela codkiisa qur-aanka usun jannada ku dhex akhriyo, qur-aanka uu janno ku akhriyay nabiga maqlay calayhi salaatu wasalaam. Daaka biru, wax kale ninkaas kuma gaarsiin, wax kale ma qaban jirin. Hooyadiisu baar u ah. Waa laga sheekeeya taariikhdiisa saxaabiga jaliilka ah radia Allahu canhu. Idan inaad tirahay maanta hooy inay soo dacwooto aad baan waa arrin cajiib ah. Ay tira wiilkay waa i marsuufa laakiin ilama soo hadlo. Maxaa biisi kaa dhigay? Ma waxaa leedahay marsuufkeeda ku mashquulsanaya? War marsuufka ka tag, hooyada dhulkeeda tag, risiq ilaah ahay, hooyada la hadal, bal xambaar oo u tag. Waxaa arkaysaa qofku dhahay hooyaday 10 sano ma arkin, aabahay 20 sano ma arkin. Ay bir beer ma waxaa moodaa inaa baar waalid caasi waalideyna tahay. Walidaalika hooyada iyo aabbaha waxay jecel yihiin ilmahooda inay arkaan. Aragtida ilmaha Ilahay ayaa Raxmo Ilahay kusoo ridi wey. Calooshooda kasoo go'day markay ku arkayso sida waxa ay dareemayso, markaad balaayo u dirto ma dareemayso. Waa inaad booqataa waalidkaa wey, u tagtaa wey. Walidaalika hooyada waa la weydiiyey, waxaa la yidhi yaa ilmaha ugu jeceshahay? Waxay tiri saddex aan ugu jeclahay carruurta. Waxaan ugu jeclahay tiri kan maqan ilaa uu ka yimaado. Ilmaheeda xataa la joogo way ka qayroonayaan, waa misayrayaan. Waxay leeyihin hooy anaga kula joogno, maxaa kan maqan u sheegtaa? Qalbigeedaa maqan, cad kamidaa maqan. Kuwan way itmi'naani gaartay, way hubsatay inay la joogto, laakiin kan maqana qalbigeeda ku taagan. Marka hadday dhiig ku karo hooyada adaa ku kariy ogow. Hadday dhib ku dhaco hooyada maanta ay suuxdo ama oo cudur laga helo adaa ku riday ogow. Idan see u dhihi kartaa marka baari waalideyna ahay lacagaan u diraa? Lacagta cid kastay aa bixiso lacagta hooye muslimiinta taa xataa lacagay siin karaan. Meeqa dad aan ilmo lahayn la marsuufaa la siiyaa. Marka marsuufka ha u malaynin yaa ku kasoomin. War dadkeenan Yurub jooga haddaaba nasiib leedihiin waa hooyooyinkiin, aabihiin, hooyadiin ay nolol yihiin. Wallahi maalinkay dhimataa ka shalaynaysaa. Shaqada aad haysid iyo waxaa haysa hooyo maalinkay dhimataa ka shalaynaysaa. Ayada waa Ilahay subxana, waxaa laga yaabaa dembi aad galaysid iyada Ilahay naxariista inay qalbigeeda kaa nixin ayaa laga yaabaa Ilahay inuu ku cafiyo. Laakiin markay dhimato wax kasta oo dembi yara gashay Ilahay kuu qabana. Iyada maxaa lowlaa ilmaha yaryar iyo waalidiintan waaliladan Ilahay cadaabka waa soo dedeji lahaa iyo dhibaatada. Marka nasiib waxaa leh ninka hooyadiisa aabihiis maanta nool yihiin. Ninkaas wuxuu nabigu waa habaaray, wuxuu yidhi raqma anfi naarta Allah ku fogey yidhi nin hooyadiisa aabihiis nool, waalidiintiisa nool, aan janno aan ku gelin, wuxuu yidhi naarta Allah ku fogeeyey. Nasiibaa leedaha. Marka waxaa leeyahay wiilkaas iyo cid kastoo asaga lamid ah waxaa leeyahay ittaqu Allaha fi awlaadikum. Haddaa rabtay ilmihiin inay baar inin naqdaan, waalidiintiin baar u naqda. Marka meel kale lagaama haysto. Dad wuxuu ku leeyahay ilmihii iga dhumay, suuqa iga galeen, si kastaan yeel waa ku dadaal. Maya, waalidkaa kusoo dadaalin. Haddaa rabtay ilmahaaga in la ilaaliyo, waxa weeye ilmaha waalidkaada ku dadaal. Ilmahaaga waa insurance fiican iyo caymis fiican ay ku galayaan. Nasal Allah salaamata. Qadka telefoonka, halow. Qofkaas waa ka go'aan filaya insha Allah. Halow, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, Allah ku barakeeyo. Waxaan kala soo hadlay magaalada Bristol. Waxaan weydiiyey sheekh, waxaan ka shaqeeyaa post office.
Consul.
Post office, post office.
Post office, ha.
Waxa weeye boostada ka shaqeeya. Markaa waxaa soo mara Item waxaan ku arkay xoogaa khamri baa soo marmara mararka qaarkood, lakin boqos bay ku xidhan yihiin. Marar baan arkaa, inta badan boosta warqadaha laga shaqeeya, laakiin marmar bay soo maraan.
Akhi, markaad aragtid ka fogow, waxaas ha qabanin, laakiin shaqadaada wado haddii wax kuu dhimayn. Laakiin qamar in la qaado ma banaano. Shareecada Islaamka sagaalka shay wax lagu mamnuucay ku jirta, insha Allah.
Markaa dee waan ka iska ilaaliya, laakiin meeshii waan ka shaqeeya shaqaalihii.
May, waxaad ogsooneyn adi ha baarbaarin, ha fafatashin kan qamar baan ku jiro karti. Laa tasalu can ashyaa tubda lakum tasukum, ha baarin. Laakiin waxaad istiraahid waxaan qamar ka fogow inaa qaadin, laakiin hawshaada qabso.
Waa mahadsan Sheekh.
Waxaan filayaa su-aashaas ay ugu dambeysay, waqtiga ayaa gabagaba ah. Haddaan wax qalday nafteyda iyo shaydaani ka ahaatay, haddaan saxana towfiiqda Ilahay ka ahaatay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.